Waxaan joognaa, ikhwaani fillaahi, macallimkanagii weynaa ziyaaradiisii, Macallin Cabdullaahi Sheekh Cumar Rooble, axsanuljaza Allah ku jazeeye, oo ayaantaan dhan soo socotay. Meeshii waxaan joognaa masjidkii Raqayda oo Dhuusamareeb. Cadaadana waa ka dhacaysaa, meelo badanna way ka dhacaysaa insha Allahu tacaala. Ayaantaanuna soo socotay qur'aan akhriskii iyo cataaqooyinkii iyo tasaduqii, haddana khatmigeedii weeye aan soo khatimayno insha Allahu tacaala. Marka macallinku Ilaahay awliyadiisuu ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, cabsi korkooda maahan. Waxaa ka horreeya walaa hum yaxzanuuna, kuwa ka tiiranayaan maaha wixii ay ka tageen. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Aladiina aamanuu kaanuu yattaquuna, kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka cabsada weeye. Marka ikhwaanii filaahi, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinkugu khayr badan, xadiidkii saxiixaynka, man tacallama alqur'aana, qur'aanka wuxuu bartaa, wacallamahu, dadkeena baray. Marka khayriyadii oo dhan halkaasuu rasuulku isugu keenay. Qur'aankii Ilaahay uu inta bartay ayuu dadkiina baray. Khalqi Ilaahay fara badan, faracii Macallin Daa'uud Sheekh Cumarna waa ka mid yahay, walaalkiisna weeye. Marka Macallin Maxamuud iyo Macallin Aadan, Macallin Daa'uud Allah caafiye, waa bestiisii raggii kuloodka ahaa iyo rag aan la tiri karin. Waa kii sheekheennu lahaa ka tacliimihi. Macallin Daa'uud markuu ammaanahayey ammaantiisii kitaaballaahi uu baray likhalqin laysa macduudan, khalqi aan tirsi lahayn. Marka kii ku xigay ama kii kale ku sii xigu ahaa macallimku, Ilaahay ha u naxariisto. Marka xadiid kale waa kii ahaa: khayru lardi wa khayru man yamshi cala alardi almucallimuuna, liannahu kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuhu. Ardada waxa ugu khayr badan, waxa korkeeda ku socdana ugu khayr badan mucallimiinta. Maxaa yeelay markii kastoo diinku baaliyooba jaddaduuhu, way cusbooneeyaan. Marka saasuu qur'aankana ku ahaa. Ilaahay taqwadiisana iyo akhriskana, qur'aanka iyo salliga rasuulkana afkaba kama qaadi jirin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxii uu noo sameeyey Ilaahay ha ku jaazeeyo, iyo diinka Ilaahay u soo nooleeyey. Haddana ziyaaradii gabangabadeedii weeye. Masjidkii sheekhaane Sheekh Yuusuf uu fadhi jiray oo Jaamacaturaqay bannaankiisiyaan taagannahay, oo Sheekh Maxamed Guuleed fadhin jiray oo ku bartayn, Macallin Maxamuud fadhi jiray, khalqi Ilaahay oon la koobi karin. Xataa xerta ay ka mid ahaayeen jinni insi iska daysid, dal iyo dibaddi looga yimid, intaasay ahaayeen. Intaasaan ku soo koobaynaa. Haddana waxaa socdaa waa xadradii iyo bannaan baxii. Insha Allahu khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.